Daawadayaal, maamulka SSC oo maanta iskugu imaaday banaanbax magaalada Laasacaanood waxay sheegeen in dagaal uu fooda kusoo hayo, hanjabaad kaga imaanaysa dhinaca iyo maamulka Somaliland ee Muuse Biixi madaxda uu ka yahay. Ciidamo aada u fara badan ayuu Muuse Biixi wuxuu soo dhoobay xuduudka u dhexeeya labada maamul, waxaana laga cabsi qabaa in intaan soonkaba la gaadhinba inuu Muuse Biixi uu soo qaado weerar xoogan, taasoo uu rabo inuu maamulka SSC uu gacanta uu ku dhigo xaruntiisa magaalada Laasacaanood. Wararkuna waxay sheegayeen ciidamo aada u fara badan oo Itoobiyana in uu Muuse u wato. Sidoo kale dhinaca dalka Etoobiya haddii aan aadno, Abiya ayay xaaladdu aad ugu xun tahay, wuxuuna la sheegahayaa inay Amxaaro iyo TPLF ay isku bahaysteen, ayna rabaan in ay dagaal ku qaadaan Abina xilka ay ka tuuraan Abiy oo xaaladdu ay ku xun tahay. Waxaa jirta saraakiil dagaalkii dhex marahayay dowladda Etoobiya iyo TPLF lagu qaqabtay, kuwaasoo Abiya uu sheegay in ay dileen, hase ahaatee Axmaar ay xabsi ku haysay oy soo daysay kuna wareejisay maamulka TPLF, halkaasoo midaysay labada qoomiyood, waa Axmaarada iyo Tigree. Si wada jira hadda waxay rabaan in ay weerar ugu qaadaan Abiy Axmed maamulkiisa ayna ka takhalusaan. Sidoo kale waxaa jirtaa shalay garoonka Muqdisho waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, taas oo dadkii rakaabka ahaa ee shacabka ahaa ee gobollada u kala safrahayay lagu xanibay in ka badan dhowr saacadood garoonka diyaaradaha. Kadibna uu ra-iisul wasaaraha dalka soo farageliyey. Maanta guddi waxaa jira baarlamaan oo ka kooban oo xaaladahan dabagal ku sameeya. Maantana waxaa loo yeedhay wasiirka duulista iyo hawada oo ay halkaa ku wada yeesheen hadallo su-aalo laga weydiiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba barnaamijkeena. Kabtanka ayaa ila jooga oo soo indhindhiyey. Kabtan, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay, saaxiib Colaad.
Bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Maamulka SSC maanta waxay dhigeen banaanbax weyn garoonka Cabdi Bile Cabdi ee isugu imaadeen. Shacabka waxba kama hadhin. Dhammaantood halka ayay isugu imaadeen, maamulka madaxdiisii iyo dadka shacabkaaba. Fariimo adag ayuu Firdhiyo wuxuu u diray maamulka Somaliland, dabadana uu ka riixaya Abiy Axmed. Bal waxa uu ka dhahay iyo fariimaha noo falanqey wax yar.
Colaado, waa runtaa, arrintaasi way jirtaa. Banaanbax maanta lagu taageerahayay muxuu ahaa ciidamada difaaca SSC oo ka dhacay garoonka muxuu ahaa Cabdi Bile Cabdi ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, weliba khudbadii ugu adkayd, waayo yani uu ka jeeday madaxweyne Firdhiye halkaas. Yani weligay intuu madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha SSC uu ahaa khudbadaa khudba ka adag ma arkin. Maanta yani waxaan odhan karaa wuu bareeray madaxweyne Firdhiye.
Daawadayaasheena khudbadda wax yar maan u sii dayno, bal ha arkaan hadallada ka soo baxay Firdhiye.
Haye, bal waxaan la daawada khudbada madaxweynaha dul istaagi doonaayo.
Dowladda Etoobiya deris baan nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala gooyo.
Intaas haddii aan khudbadda Firdhiya uu kaga hadlay maanta ee aan horay uga soconno, falanqaynteena ayaan dhex gelinaa. Bal Firdhiye wararkiisa dadka si fiican ugu falanqey.
Colaadow, khudbada muxuu ah hogaamiye Firdhiye saddex qodob ayay waxa weeye daaranayd, nuxurkeedu saddex qodob ayuu ku salaysnaa. Wuxuu sheegay yacni maamulkii Muuse Biixi ee dacatiga iyo dilka iyo xasuuqa shacabka SSC u geystay ee 8da bilood magaalada Laascanood garaacayay inuu mar laba duulaan soo yahay oo uu dhalinyarta yani waxa weye reer Somaliland ama beesha reer Xaji Isaaq uu mar labaad Muuse Biixi uu soo ururinayo. Marka baaq buu u diray waxgaradka ee beesha ee Isaaq ayuu baaq u diray iyo maamulka Somaliland baaq buu diray. Wuxuu yidhi haddii dhalintiina Muuse Biixi aad ka qabsan weydaan oo aad u ogolaataan inuu dhalintiina waxa weye soo ururiyo oo mar labaad uu dabka ku shubo, waxaad idinka iyo Muuseba idinku saxaynaa buu yidhi inaad yacni Muuse uu waalan yahay, idinkuna aad la waalan tihiin.
Marka yacni si fiican buu ula hadlay maamulka Somaliland. Qodobka saddexaad ee madaxweyne Firdhiye ku nuxnuxsaday, wuxuu beesha caalamka kula hadlay. Beesha caalamka wuxuu yihi 8dii bilood ee maamulka Somaliland uu dactiyada SSC ka geysanayay waad daawanayseen, waad arkayseen, intaa yacni waad la hadli weydeen, baaqna waad ka soo saari weydeen. Haddana waad aragtaa buri inuu mar labaad maamulka Muuse Biixi uu diyaarinayo colaad yacni ka dhana SSC oo dhalinyartii waxa reer Somaliland uu soo ururinayo. Marka ma waxaad rabtaa buri markaan xasuuqno ama maxbistooda aan qabano inaad ka hadashaan? Hadda intay goori goor tahay qabta. Qodobka saddexaadna wuxuu baaq ugu diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda inay caddayso weeye. Meeshani laba wuxuu yidhi mabda baa isku haya: mabda midnimada Soomaaliya raba oo Soomaali weyn raba iyo mabda raba Soomaaliya inuu kala gooyo. Dowladda federaalka mowqifkeeda inay caddayso weeye. Ma fahantay? Marka dowladda federaalka mowqifkeeda ma caddaynayso. Qodobka afaraad wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Etoobiya, wuxuu yidhi wararka baryahana soo gaaraya waxay sheegayaan buri Etoobiya in ay yacni rabto in ay waxa weeye dhulkan SC ay soo gasho. Etoobiya wuxuu yidhi muddo dheer baan deris la ahayn, xuduud dheer baan la wadaagaynay. Etoobiya waxaan u sheegaynaa buu yidhi oon ka codsanaynaa nabadii aan ku wada noolay aan ku wada noolaano oo yacni arrimaha aysan soo faragelinin. Marka colaada maamulka Muuse Biixi baryahan wuxuu niyada u sheegahayay heshiis kusheegi uu Abiy Axmed uu Muuse Biixi la siixday. Qodobada waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay ka taageerayso maamulka Somaliland sidii gacanta waxa weeye SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu soo celin lahaa ay ka taageerayso. Ma fahantay? Qodobkaani Etoobiya baryahan dambe waxaad moodaa inuu ku adkaaday baad moodaa, maadaama Etoobiya gudaheeda ay colaado ka socdaan. Abiy Axmed ciidamo fara badan buu diyaariyey, laakiin waxaa soo laba kacliyey oo dardar hor leh iyo xoog hor leh la soo noqday jabhaddii Fano gobolka Amxarada oo ciidamada militariga Etoobiya.
Qodobkaas Qodobkaas waan dhex gelinaha inoo dambeeyo.
Sax.
Firdhiyo waxaa laleeyahay wuu hanjabaa laleeyahay.
Marka Firdhiya maanta yacni Etoobiya muuna u hanjabin. Aan
Dad baa waxay leeyihiin baa laleeyahay wuu hanjabay.
Sax, may muusan hanjabin. Anu intaan ka dhegeystay hanjabaad ma arag.
Marka dadku waxay leeyihiin Firdhiyo Etoobiya wuu hanjabay, maxay?
Hanjabaad ma arag. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama shacabka reer SSC inaan u ufiyaan rabaa qodobka ku saabsan dowladda federaalka mowqifkeeda caddayso. Dowladda federaalka mowqifkeeda anaa u sheegaya, anuu adaroosaya sooyaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka u yaala. Dowladda federaalka ee waxa weeye madaxweyne Firdhiye uu ka codsanaya inay SSC berber istaagto, waxay la mowqif tahay Muuse Biixi, waxay la mowqif tahay Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh marnaba ma rabo in SSC ay noqoto maamul goboleed soo biiray oo dowladda federaalka maamul goboleedyada ay ka kooban tahay ka tirsan inay noqoto ma rabo. Waayo
Sokee aqoonsida u heliya dhaqaalaha keenaya Laga laayay kaxaynaya
Muuna aqoonsan. Aqoonsiga colaada waa aqoonsi haaf ah. Maalin maalmuhu Firdhiye meeshii uu joogay siyaasiyiinta SSC kasoo jeeday iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo aad uga xumaa dacatiyadii maamulka Muuse Biixi markuu ka talinayay Laascaanood iyo Buuhood ay u geysteen reer Koonfur Galbeed, reer SSC unbaa meesha ku booqanayay iyo dadka midnimada Soomaaliya jecel iskood u socday xildhibaanada ahaa. Marka yacni qaabilaadii uu qaabilay wasiir Fiqi gadaashii lama arkin. Ilaa hadda dowladda federaalka wax gargaara SSC maysan gaarsiinin. Gargaarkii dowladda Shiinaha ay soo dhiibtay, Shiinuhu yani SSC buu taageersan yahay, midnimada Soomaaliya buu taageersan yahay. Midnimada Soomaaliya Shiinaha inuu taageero waxaa ku xidhan midnimada dhulweynaha Shiinaha ku xidhan, halkaas kaga shiday. Marka dowladda federaalka sawirkii madaxweyne Firdhiye uu Fiqi la galay mooyaane, ilaa hadda dowladda federaalka maysan taageerin SSC. Wax taageero ciidana ama mid dhaqaalo in fidisa ma jirto. Sidoo kale SSC standardki ama waxa weye levelka ay loo baahnaa in la gaadhsiiyo Xasan Sheekh iyo Xamse mayna gaadhsiinin, waayo SSC waxay soo xareeyeen oo ay sanka ka toleen niman midnimada Soomaaliya kala dhantaalay oo laga quustay oo gooni goosada, maadaama ay waxa weeye ay khasbeen oo ay sanka ka dureen. SSC waxay mudnayd madaxweyne Xasan inuu Laascaano ka dego, si rasmi u aqoonsado, muxuu aha Xamse Cabdibarre uu ka dego, labada guddoomiye baarlamaan ay ka degaan. Sidoo kalena dhaqaale, yacni waxa weeye dhaqaale ciidan, taageero ciidan iyo mid dhaqaaleba in la geeyo oo ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya ee maleeshiyaadka reer SSC in lagu kabaa la rabay. Ciidanka dowladda federaalkana qayb ka mid ah laba guud ugu yaraan meesha in la geeyo ayay ahayd.
Marka waxaad leedahay
SSC yani mudankeedii lama marinin.
Marka dowladda federaalka taageeraheedii iyo meesha ku maqan yahay.
Aqoonsi mayn, aqoonsi baraankiyo ahaa dhicis ma taqaana, aqoonsi shina ma ahayn.
Laakiin SSC way xanaaqayaan sa haddaan dhahan hadhin. Waa la aqoonsaday ayagu aqoonsi in la aqoonsaday kumeel gaar yihiin isku og yihiin hadday aad dhahday, laakiin aqoonsi ma jiro. Way nala dagaalayaan.
Aqoonsi afka weyde, aqoonsi waxaa la rabaa inuu afka waxa weye adinka u wataa la rabo, maadaama Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Muuse uu maamulkan uu aqoonsanayay, heshiisku sheegan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ma jirin. Heshiiskan markuu dhacay kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka waxaa la rabay SAC inay ku ciqaabaan baa la rabay maamulka ISNM ee guri goosadka.
SSC hadda maamulka SNM way ka adkaatay, xuduudahoodii way soo adkaysteen oo way soo wada xidheen. Wax kale oo hadda ciidan ahoo soo socda oo dal kale ka baxsan Etoobiya la sheegsheegahayo, aana war iyo been waxay tahay warhayn, laakiin xuduudaha dadka ku sugan markii aan la xidhiidhno weydiinay, wax ciidan oo Itoobiyana soo gudoomin jira laleeyahay.
Etoobiya waa been wey.
Marka Ethiopia soo gudubtay.
Ayada teeda haysataa.
Marka SSC na way ka adkaatay. Maxaan ku dhahaa, maamulkii Muuse u watay. Marka dowladda Soomaaliya ayaga way ku halaynaysaaba, wax ay uga soo gurmata male. Bal qodobka aan horey uga socon, Muuse waxaa laleeyahay mar kale wiilashii jaamacadaha dhiganaya, kuwii maqaaxiya ka shaqaynaya, kuwii iskuulleydahaa, dhammaantood wixii baalashla ahaa
Oromadii baalashlayaasha ahayd iyo timajarayaasha ka Hargeysiyi, Burciyo, Berbera.
Uu soo wada ururiyey. Mar kalu rabaa inuu isa soo maqiiqo. Ree SSC waad arkaysi. Soomaalida waxay dhahanaya fulay xantii ma mooge.
Ma mooge.
Ree SSC wax kusoo socda way ogyihiin.
Weli Allah.
Muusena waxay u direen waniyahu Muusow na kala badbaadi bay la taagan yihiin. Laakiin Muuse wuxuu rabaa soonka dhexdiisa SSC waa lagu cibaadaysan buu leeyahay, jihaad wey.
Sidiisaba soonka waxa weeye Muuse xabad buu ku soomaa. Muuse inuusan Ilaahay u dhoweyn oo uusan waxba dan ka lahayn waxaad ku garan kartaa arrintaas. Aan u dhaadhacno Muuse ee soonkiisii wixiisa.
Waxaa laleeyahay hub waaweyn oo SSC markii lagu rido geedaha ay ku jiraan ay ku gubanayo yuu soo wataa.
Waa hub buu soo wataa Muuse Biixi. Waa runta, dhalinyarta jaamacadaha iyo kuwii secondariga iyo oromadii baalashlayaasha magaalooyinka Somaliland ka ahayd maamulka ISNM uu ka taliyo ayuu soo ururiyey.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Muuse wuxuu leeyahay hal isku day baa ii dambeeya. Yacni Muuse ilaa hadda weli wuxuu leeyahay iima aha, hal isku day baa u dambeeya. Halkii isku day u dambeeyey ayuu rabaa Muuse Biixi inuu isku soo maqiiqo SSC, waana kii uu ku dhiman lahaa. Shacabka SSC na way u diyaarsan yihiin. Shacabka SSC halkan maan dardaaraman, muxuu ahaa, halkan uga sheegaya colaado qubanahayga kabtanka ka baxayna waan u sheegay. Janelkan muxuu ahaa Somali 24 waan uga sheegaya. Waxaan leeyahay shacabka SSC gabadh iyo wiilba waa inay dirays xidhaan, gabdhuhu ay waxa weeye muxuu ahay diracyaha ay dhigaan, sarwaalki iyo waxa weeye shaati inay jiq isku siiyaan.
Firdhiyaa u baaqay maanta.
Dabka la wada qaato.
Wuxuu dhahay qof kastoo qori qaadan karo SSC furinta hore dagaalku waa inuu tago.
Waa inuu qoriga qaato, waayo
Arrin kale laakiin jirta kabtan Muuse waxaa laleeyahay saraakiil ilaa 100 ku dhow oo Etoobiyaan yaa soo raaci doona. Ciidanka SSC waxaan wadaa ciidanka Muuse yaa soo raaci doona. Ciidanka Muuse dagaalku markuu galo, Itoobiyaanku dhaqan bay leeyihin. Ciidanku markuu dagaalku u galo, sifuun ciidanku usoo carar, ciidamada waxaa daba saraakiisha daba isaga ninka soo cararana waa la togan.
Basoobada madaxa kaga dhufanaya.
Kaga dhufanaya. Marka Muuse nimankaas soo kaxaysa, marka waxaa leeyahay wixii ciidan oo kasoo jeeda dhinaca Muuse Somaliland hadday isku dayaan inay jaanta ay wadhaan ay mar kale ay cararaan, carabkay ku fiican yihiin baa Xabadii si uma adkaysan karaa balna dhamacdeeda.
Somaliland, Muuse Sax sax
Laakiin marka ay arkaan waxaa laleeyahay Itoobiyaanka daba taagan.
Sax, Ethiopia waa sida ayagu ay sameeyaan, way laayaan ciidankooda.
Dhabarka kaga dhigaysa abaashida ololeysa. Marka arrintaas maxay oga digir wiilasha?
Waxaan leenahay dhalinyarta reer Somaliland, hadda dhegeysta.
Dhalinyarada.
Muuse Biixi maadaama SSC yani aydan wajihi karin, wuxuu yaqiinsaday inaad yani SSC ka baqaysaan. Marka wuxuu soo kiraystay calooshadu shaqaystayaal Etoobiyana iyo Oromo ah ayuu Abiy Axmed siiyey. Wuxuuna rabaa askarta Somaliland ilaan lama dagaali karaan mogtrc markay soo cararaan in madaxay ka wada tugtaan bay rabaan. Marka waxaan leeyahay ardayda lasoo ururiyey iyo baalashlayaasha iyo ciyaalka waxa weye hoyooyinkood yaanyada ay kusoo koriyeen, warnimo yahow naftiina u baqa oo Muuse Biixi usan dab idinku shibin oo bohol idinka tallaabsanin.
Hagaag, bal qodobkeena ugu dambeeya aan aadno mar kale dhinaca Etoobiya. Ninkii Abiya xaalad way ku adag tahay.
Weli alla.
Horta wararkana soo gaarhaya heshiiskii asagii Muuse udhexeeyay inuu ka noqdo, taas yaa aad aad ugu dhow.
Ayuu ku dhow
Dagaal baa yaa aad kusoo socod hadda ah Xmaaliya asagaas dagaalaya iyo ciidamadiisa, laakiin dagaalkaa ka weyn baa kusoo socda. TPLF, Axmaaro, Eritrea oo isbahaystay, rabana inay ka takhaluseen Abiy kursiga la weydaariyaan. Waxaa leeyihi ninka waa nin dhalinyara, waana nin fudud.
Weli alla.
Xilka hadda intuu u hayay dagaal buu ku dhamaystay. Kii hore uu soo dhamaystay iyo kan labaad mar labaad ku laabtayba dagaal buu ku dhamaystay. Wadankii waxaa leeyihi ninka uu baabiyey. Wax walba civil war uu ka sameeyey.
Weli alla.
Gobolladii ebel buu ka siiyey. Marka hadda waxaa laleeyahay mar kale saddexdaa qolaa isbahaysanaysa. Dabadana waxaa ka riixaysa Eritrea, Axmaaro iyo waxaa heshiiyaa layidhi nimanka loo Tigre.
Saraakiil bay u badbaadiyeen waagii dagaalku u socday. Oo Abiy uu sheegtay in saraakiisha la laayay.
Oo Amxaaro laysay.
Axmaaraan iyo asaga militariga ay laayeen waagi way iswateen. Faani militariga way dagaalka way ku wada jireen.
Way ku wada jireen iyo Amxaar oo dhan baa gashay iyo jabhadeeda Fano iyo booliska Amxaarada adu kulli wax oo dhan.
Dagaal Way ku wada jireen. Marka waxaa laleeyahay mar kale qolooyinkaas isbahaysan. Dani waxaa laleeyahay godkiisu biyo ugu galo.
Waa arrintaa, waa xaqiiqo, colaado.
Inkaar baa haystaa laleeyahay, inkaar.
Siyaasad xun baa Etoobiya ka jirta. Abiy Axmed ayaan hore wuxuu u yeedhay madaxda TPLF, Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda iyo raggii waxa weeye rugcadaaga ahaa ee Tigrayga hogaaminhayay ayuu u yeedhay. Ragga u yeedhay xataa waxaa ku jira ninka la baxay, muxuu ahaa, Samora Yunis oo taliyaha ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Etoobiya. Meesha hadda uu ku fadhiyo kale ninkan oranka, ninkii muddo waxa dhowr iyo 20 sana malis taliyaha ciidamada Etoobiya u ahaa, yaa kamid ah ragga loo yeedhay, Tigrayna ahaan jiray. Marka raggaas wuxuu usoo jeediyey maadaama Eritrea TPLF xilliga Amxaari iyo Oromo ay ku wada duuleen, gobol laga qabsaday gobolka Walqayta, wuxuu usoo jeediyey si dhulkiina aad u heshaan nimankan Tigreega, ciidamada fara badan Tigreega oo 50,000 ayaa ku sugan gobolkaas, oo waxaa lagu tababaraa jabhadda Fano Amxaarada, gobolkaas lagu tababaraa. Marka wuxuu yidhi si aad dhulkiina u heshaan, sideedaba duulaan aan Eritrea ku qaadno. Tigreega marka way ka diideen madaxda TPLF.
Abiya dhahay.
Ha, way ka diideen. Madaxda TPLF markay ka diideen, ragga saraakiisha 60-ka sargaali Tigreega ah ee xilligii waxa weeye Tigreega iyo Oromada Etoobiya ay dagaaleen la qabqabtay, oo Abiy Axmed uu madaxda TPLF u sheegay nimankaas inay waxa weeye ay goorgooracdo laysay Amxaarada iyo Amxaaraday sii daayeen. Ilaan dadkan waa dad siyaasadoodu gundheertay. Wayba hayeenba gobolka Amxaarada meel kamid buuraley ayaa raggaa lagu hayay oo lagu quudinhayay. Raggii baa loo geeyey. Marka barnaamij kaloo isna marka Tigreeg way ka diideen. Barnaamij kaloo isna waxaa jira ay wado, muxuu ahaa, madaxweynaha Eritrea oo siyaasa farqi. Haddana aan hadlayno, daawadayaal, colaada waxaa ku sugan caasimadda Asmara ee dalka Eritrea xubno waxa weye ka socda jabhadii Fano iyo muxuu ahaa jaaliyadda Amxaarada iyo TPLF baa ka socda. Siyaas Afwarqi wuxuu rabaa inuu mideeyo Amxaarada iyo yani Tigreeg inuu mideeyo oo yani Abiy Axmed iska dhiciyaan oo xukunka Etoobiya ay qabsadaan.
Ayagoo ay la wareegaan.
Ay la wareegaan. Marka iyagu waxa weeye ama muxuu ahaa Etoobiya ha kala direen oo dowlado kala
Laakiin ninka la dhaho Afwarqi kaartu wata. Kaartu wata, wuxuu rabaa lafa geli ayagaa la isku jebiyaa.
Etoobiya wuxuu rabaa inay ku jirto jugjug meeshaada joog. Sooma Etoobiya mogtahay waxaa jirta siyaasad Etoobiya ay leedahay oo Soomaaliya ku aadan. Soomaaliya inaysan noqonin ma kala adkaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka inaysan kala awood badanin. Siyaas Afwarqi laftiisa ma rabo Tigree iyo Amxaaro midaysan, nimankii muxuu ahaa buuraleyda ee Aksum Empire ama waxa weeye boqortooyada Ifaad iyo weliba Abasiniintii oo midaysan inay Addis Ababa la wareegaan oo xukunka Etoobiya ay qabtaan, asaga xataa ma rabo.
Marka wuxuu rabaa inuu markii Abiy burburiyaan inuu ayagana isku sii daro.
Ayagana isku sii daruur rabo. Weligeed weligeed jugjug meesha joogaya ahaa.
Oo kala Axmaarana dhadana madaxweyne, Tigreen anaa dalka ka tagay.
Anaa madaxweyne.
Ayagu isku noqdaan.
Markay waxa weeye Abiy Axmed ay jabiyaan oo ka adkaadaan, mar labaad Oromo u yeedhi, wuxuu u yeedhayaa muxuu ahaa jabhadii Oromada muxuu ahaa Jaal Maro iyo Abiy Axmed kana markaa caasimadda laga saari doono iyo kuwo fara badan buu u yeedhi, markaasuu idinkuna jabhadeeyay.
Jaal Maro. Marka Wuxuu rabaa Etoobiya inay burburto.
Inay burburto.
Daawadayaal,
Marka xaalka Etoobiya ay daawadayaal ku sugan tahay waa noocaas. Etoobiya fayoobi ma jirto. Xogtaana waan keeni doonaa iyadoo dhammaystiran, sawiradii shirarka TPLF iyo muxuu ahaa jabhadda Fano iyo dowladda Eritrea dhex maray, iyaguna waan soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo.
Haddii aad soo gabagabayso, qodob baa ugu dambey, laakiin waqtiga aan hayo inaadna soo gaabiso ayaan jeclaan lahaa. Waxaa jirtaa shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah.
Fadeexa weyn baa ka dhacday. Ceebta la
Maanta waxaa laleeyahay odaygii Aadan Madoobe ahaa, guddi waxaa jira baarlamaanka ka kooban oo golaha la dhaho shacabka, guddiga oo dabagal sameeyo. Kuwa maanta waxaa laleeyahay waxay u yeedheen kuwii garoonka ka shaqaynhaya ay su-aalo weydiinayaan. Ma ceebta rabaan iska dhaqan, maxay u yeedheen?
Waxay ugu yeedheen barnaamijkan colaada uu soo socday, shacabka Soomaalida gobolada dalka u duulahaya qof kasta $9 ama $10 ba laga qaadi jiray. Saraakiisha airportka waxa weye joogtaa qaadi jirtay, cash baana lagu qaadi jiray dollar ahaan.
Aada weyn.
Ama qofkan cash wadina moobiladooda lagu diri jiray, habeenkan iyaga kala qaybsan jiray. Wax ay dowladdu ogeyd ma ahayn, hadday ogeydna wax shacabku ay ka dhiidhiyeen hadda kahor soo baxay ma ahayn.
Aada weyn.
Ceebtani shalay shacabka Soomaaliyeed markay ay diideen oo shacabka isgaargaaray oo boqolaal ay noqdeen oo qayladu isla istaagtay, ayaa waxa weeye madaxweynuhu wuxuu soo wacay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha sidii halkii ku tegey. Calaa kulli xaal waxani Gowse abayse gudaha ka xidhisan. Waxaan xisbigan tala dumar iyo tabcasho, Xasan Sheekh, Xamse, wasiirka duulista hawada, directorka ama agaasimaha garoonka Aadan Cadde Airport, waxaan oo dhan bay isla ogaa. Lacagtani lacag yacni canshuurta systemka canshuur qaadista airportka marto oo computer marto oo account dowladda ku dhacda maaha. Waa lacag cash oo habeenkii madaxtooyada la geeyo oo madaxwaaweynta dowladda ay kala goostaan wey.
Waa la qaybsadaa.
Waa la qaybsadaa. Lacag me tigid
Laakiin waxay dhaheen baa leeyahay, ayagu marka hore shalay waxay ku andacwoodeen.
Sax.
Waa dhaqaale ciidamada lagu kabay dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
Haddii inay magac u sameeyaan bay rabaan, wixna way socon weyde. Dhaqaalaha ciidamada beesha caalamka lacag la daba taagan, wadamadii oo dhan baa taageersan. Canshuurta saxda la uruuriyo ayaa ciidamada ku filan. Ee ciidamada wax jiheeyo iyo waxa weeye tali sax oo ciidanka yaqaan ayay rabaan. Ciidankii ganacsataa loo dhiibay. Ninka la dhaho Muxudiin Sheekh Ibraahim waa ganacsade, ciidan waxba kama yaqaan. Kuwa ka hooseeyana waa lamid wax isagoo wada magacaabay wey. Marka Ciidankii waxaa burburiyey Xasan Sheekh baa burburiyey, si ulakacuuna u burburiyey, wayna duuban tahay.
Ciidanka marka waxaa ugu burburiyey miga.
Xasan Sheekh hadda ka hor guri Soomaaliya uma baahna inay noqoto wadan ciidan xoog leh inay yeelato uma baahna. Waxay u baahantay inay booliis keliya yeelato, dadka kala celiya sidii Switzerland.
Ciidanka laakiin waa Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin Xasan Sheekh ciidanka waxaa mar kasta lagu eedeeya inuu isagu kala dirayo.
Xujadaasa hortaalla.
See u kala diri kara? Waa awoodii lagu faanayay.
Wuxuu kala diri karaa dantiisaa ka gashay. Wadamo shisheeye inay ku khasbayaan baana la aaminsan yahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta barnaamijkeena. Muuqaalka haddii uu kusoo garo dhinaca hoose commentiga fikirkaada waad kusoo qoraysaa. Waad mahadsantihin.